Saaxiib Cusman, Allah naxariisto saaxiibkeen, dunyada waa laga wada tegayaa.
Waa mahadsan tahay, Cukaash. Allah u naxariistee Maxamed Ciise Xasan oo naynastiisu ahayd Koonaa wuxuu ahaa wariye ka shaqaynaya telefishinka M24 oo ku yaala goobta ay wax ka dhaceen, meelaan sidaas uga fogeyn. Maxamed Ciise, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee qoyska Ciise Xasan, ama naynaastiisaba haddaan ku dhaho waa Maxamed Ciise Koona. Walaalkii nin qaali u ahaa runtii, Ilaahay u naxariisto. Ehelkiisa iyo dadka ugu dhow oo runtii oo garabka u ahaana waa wariyaashay ahaayeen. Waxa xanuunka badan oo geerida Maxamed ay uga duwan tahay tobanaanka kale ee maanta ku dhintay laamiyaraha Zoobe waa inuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee qoyskaas. Allah u naxariistay, aabihii iyo hooyadii isagoo yar baa la dilay oo halkan lagu dilay. Sidoo kale walaalkii ayaa bishii Julaay ee sanadkii hore isagana lagu dilay, oo ahaa walaalka keliya ee la dhashay dalka Koonfur Afrika, halkaas oo uu muddooyinka ugu dambeeyey ku noolaa. Walaalkii wuxuu ahaa ninka keliya ee la dhashay oo hooyadii iyo aabihii ay u dhaleen, iskuna dhiigga iyo dhacaanka iyo qoyska ahaayeen. Marka TC bay soo noqotay maanta. Sanadkii hore sidan oo kale wariyaasha Muqdisho ayaa la xasuustay geerida walaalkiis iyo sida uu maaragtay ku dhintay iyo murugada iyo la qaybsaday. Waa iska adduunyo, maanta isagii ayaan murugada la qaybsanaynaa. TC ayaana soo dhammaatay, innaguna teenu meeshay jirtay Ilaahay baa og. Dad badan baa halkaa ku la'day, dadkaasuu qayb ka yahay. Allah u naxariiste Maxamed Ciise Kona. Waxyaabaha kale oo xanuun kale waxay tahay runtii Maxamed inuu ku geeriyooday qaraxa labaad, isagoo qaybtii hore qaraxa koowaad markuu dhacay xarunta aan meesha ka fogeyn, sidaan kuu sheegay, intuu kasoo tegey ugu yimid meesha ay wax ka dhaceen, saasuu usoo istaagayna qaraxii labaad oo meesha kusii diyaarsanaa ayaa uu ku dhintay, isaga iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ay ka tirsanayd goobta ay wax ka dhaceen. Marka intaasaan ugu waaweyn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo dadka ka baxayna oo ay isku ehelka ahaayeen. Ilaahay inuu uga boogadhayo. Maxamed walaalkay, Allah u naxariistee, waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah inuu ahaa nin wanaagsan oo dadka caawiya, gacan qabta in badan. Waxaanan ilaawi doonin runtii talooyinkiisii iyo waqti badan oo aan xilliga galabtii oo kale wada qaadan jirnay, marka uu shaqadiisa kasoo baxo anna aan kasoo baxo. Marka Ilaahay ha u naxariisto walaalka. Berri ayaa la rajeynayaa in aas loogu sameeyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo wariyaal iyo shacab badan oo qaraxan ku waxyeeloobay. Marka qof kasta oo muslima oo waxyeelo soo gaartay, Ilaahay ha u booqadhayo.
Dhacdooyinka laga soo warinayo qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waa argagax iyo weliba murugo. Haddii tusaalaan usoo qaadano, dadku inta badan way kala saameyn badan yihiin, isla markaana qofka markii aad taqaano iyo marka kalena aad bay u kala duwan yihiin. Maxamed Ciise Kona waa nin weriye ah, isla markaana si weyn ay reer Muqdisho ee dadka Soomaalida aada u garanayeen. Wuxuu ka mid ahaa dadkii maanta halkaas ku nafwaayey, weliba qarax koowaad marka uu dhacay kadib uu yimid. Kaamirmaankii la socday oo saaxiibkii ahaa waxa uu ka warramay mar laga wareysanayay, isagoo mataqaanay aad u shoogsan, inuu mataqaanay arkayay saaxiibkii la socday oo madaxii mataqaanay kasoo gaaray amaba madaxii iyo jirkii kale ay kala go-een. Waa dhacdo murugo leh. Weliba wiilkaasi Ilaah u naxariisto, nin naxariis badan oo dadka aad u jeclaayeen buu ahaa. Bahda wariyaasha caawa waxaa u taallay murugo iyo walbahaar, iyadoo weliba aan la qaybsanayno bahda kale, dadka kale ee markaa dhibaatada soo gaartay maanta. Maxamed Siciid keligii baa mataqaana ka joogay dunida reerkooda, waayo hooyadii aabihii horey u dhinteen, saas waa la dilay. Walaakiin dhowaan basan dhinta, waa la dilay. Isagaana hadda maanta meeshan baa lagu dilay. Marka geerida marka saasee mataqaanaa naxdin gooni ah ayay dadka ugu leedahay. Dad badan oo iyaga laftooda social media isticmaalo, sida Rasmi Rays oo idan waxaa arkay leh waxaa dhaawacantay hooyaday, waxaa kaloo dhaawacantay gabaray saaxiiba yihiin iyo gabareedoo dhimatay. Dad badan baa wax soo gaaray. Marka wax hal iyo laba aan kasoo qaadan karno ma ahan. Dhibaatada way weyneyd maanta sidii mataqaanaa aa wada arkayseen. Haddana muuqaalada lasoo duubayo inta badan waxay ku salaysan yihiin amaba ay ka hadlayaan dadkii halkaas ku waxyeeloobay, dadkoodii yaa ka hadlayo.
Haddaba mas-uuliyadda qaraxan, ayadoon wada ognahay maalmihii u dambeeyey in magaalada Muqdisho aad loo hadalhayay inay ku jiraan gawaari waaweyn oo qaraxyo laga soo buuxiyey oo la doonayo in lala beegsado wasaaradaha dowladda. Haddaba barnaamijkan waxay la faaqidi doono Shade oo arrimahan si weyn ula socday, isagoo weliba ka hadli doono qaraxi maanta iyo weliba saameynta uu yeeshay iyo mas-uuliyadda cidda yeelanayso.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaan. Magaalada Muqdisho caawa murugo aada u weyn baa ka jirta oo ummadda Soomaalida o dhan iyaduna sidaas kale la dareemayso. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay qarax musiibo aha oo kii Soobe dadka soo xusuusiyey. Bulsho aada u tira badan ayay xoogaga naflacaariga argagixisadu ay xasuuqeen. Dad aada u tira badan ayaana ku naf waayey, boqolaal iyo kumana wax dhihi karana way ku dhaawacmeen, iyadoo isbitaalada magaalada Muqdisho dhammaantood ay buux dhaafiyeen dhaawacyada. Xaaladdu marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa, cirkay iskusii shareeraysaa. Isbitaalada iyo guryihii dumay, wixii magaalada dhanba gebigeedana waa isku dhexyaac weyn baa ka jira. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Arrinta haddaan kasoo laabana usoo laabana dhanka ammaanka, xaaladan dowladda Soomaaliya sidii wax u dhacay mayna uga jawaab celin, ayadoo tuhumo badan meeshaas ay kasoo baxeen. Bulshada Soomaaliyeedna arrintaasi ay aada ugu dhaliileen qaabka ay dowladda ay u wajahday. Sida la wada ogsoon yahayba, hay-adda sirdoonka waxaa u weyn Mahad Salaad. Mahad Salaad waxa uu kamid yahay sidii hore loo wada ogsoonaaba ama lagu eedeyn jiray ama dowladii hore ay ku eedeyn jireen xoogaga argagixisada ee dowladdu dagaalka xooga kula jirto. Dowladdu waxaan malaynaa inay hoos u fiirinin hogaanka nabad sugidda. Shaqadiisa waxay ahayd inuu ilaaliyo bulshada badqabkeeda, inuu ilaaliyo oo waxyaabahan qaraxyadan wata ama dadkan argagixisada ee wada naflacaariga ee isqarxinaya, cidda keliya la rabay inay wax ku ogaato ama ay howlgeliso, ciddii xogtaasi la wadaagi lahayd hay-adaha ammaanka, waxay ahayd Mahad Salaad. Haddii cid loo ciqaabayo ama cid lagu dabagelayo hawshaasi, Mahad Salaad waa inuu qaato.
Marka maxaad mataqaana u leedahay Mahad Salaad iyo mas-uuliyadda inuu qaato, iyadoon ognahay in qaraxyaha maalin u dambeeyay in laga digayey, isla markaana Mahad Salaad uu shaksi uu ka yahay hay-adda NISAna aysan qaraxyadan controli karin markii loo fiiriyo baaxadda ay leeyihiin iyo nimankan dulduleelaha farada badan ee dowladda mataqana ay kasoo galayaan?
Waxaa sidaa uleeyahay waxaa waaye Mahad Salaad waa hogaanka ugu sarreeya, madaxa ugu sarreeya hay-adda nabad sugidda waaye. Sidii la wada ogsan yahay, dowladda Soomaaliya waxay dagaalo culus kula jirtaa xoogaga argixisada meelaha caasimada ka durugsan ee dagaaladu ka socdaan, gobolada ay dagaaladu ka socdaan. Maadaama uu ninkii ay hayseen aad dagaal ku hayso, ninkaasi si kasta uu kaaga aargoosan karo, si kasta uu khalkhal u gelin karo bulshada. Maadaama dowladda Soomaaliyeedna ay ka dhigatay gundhiga dagaalka inay bulshada Soomaaliyeed isku horda, ay dhalinyarada kiciso iyo bulshada kiciso, waxaa rabay hay-adda nabad sugiddu inay sii laba jibaarto ilaalinta ammaanka caasimadda. Caasimaddu waa madaxa dalka ugu sareeya. Caasimadda hadday burburto ama dadka caasimadda la cabsi geliyo, bulshada goboladuna ma shaqeyn karaan, oo sababtoo tahay caasimadda waa meeshay qudhooda nimanku dhaqaalaha kaleeyaen. Bulshada caasimadda joog inay cabsi geliyaan bay rabaan oo ay sidooda hore hogaanka ay u maamulaan saaxiibadood ama taageerayaashoodii ku dhex noolaa caasimadda ee bulshada wax uga soo qaadi jiray, inay cabsidii ay dadka wax uga qaadi jireen iyo xooggii halkaas shaqeeyo. Hadday hawshooda qabsan waayaan, waxay noqonaysaa inay taageerayaashooda caasimadda ay meesha ka baxaan. Marka hay'adda nabad sugidda waxaa la rabay inay laba jibaarto baaritaanka, inay laba jirto sirdoonku inuu shaqadiisa qabsado, maadaama haddaad hal mas meel fadhiya aad isku tataabato, dee wuu qaninaya, mogtahay? Nimanku waa isku tataabtay, qaniyadii wax waa qaniyo. Marka waxaa la rabay hay'adda nabad sugidda shaqada inay qabsato. Maxaa waa in sharciga loo keeno.
Maanta waxaa soo gabagaboobay shirkii ay yeesheen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaa looga hadlay ammaanka iyo qaabka loo adkeenayo iyo weliba la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ma kula tahay in maamul goboleedyada ay ka dhabeyn doonaan isla markaana dagaalka saf ballaaran loo geli doono?
Madaxda Soomaaliya horta markii lasu yimaado waa lasu wada qoslaa, siyaasiyiintu hoosta way iska wadagin, laakiin nin walba ficilkiisa iyo waxa uu damacsan yahay oo gaar. Sida loo ogsan yahay, madaxda dowlad goboleedyada markii la dhaho Axmed Madoobe iyo Deni, ayagu ajenda gaar ay wataan. Ajendahay wataan waxaa waaye sida ayagu rabaan inay wax u maamulaan. Maamul goboleedyadana waxaa la ogyahay ama laysla soo wada gorfeeyey, hadday yararku meesha ka baxaan oo si wada jir ah loola dagaalamo, inuu ayagana gabolkoodii dhacayeen. Rag waaweyn oo madaxda maamul goboleedyada kamid ah ayayna maslaxa ugu jirin yararku inuu meesha laga baxo. Marka waxa meesha laga sheegaya iyo ficilka la qabanaya wax isku meel ujeeda midna maa. Marka waxan waa qowda Muqdisho, waxba bulshada Soomaalida meesha ku doodmo.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Shade. Daawadayaal, waxaan fili In muuqaalkan aad ka bogateen, waayo dhacdooyinka laga soo tabinaya magaalada Muqdisho waa dhacdo aad u murugo badan. Qaraxi maanta wuxuu dadka soo xasuusiyey kii ka horreeyey ee Zobe, isla markaasna dhacay 14-kii Oktoobar, waa bishan hadda aan ku jirno bisheedii, weliba maalin Sabtiye ayuu ahaa. Midkanna wuxuu dhacay iyadana 29-ka Oktoobar oo isna mataqaana ku beegan maalin Sabti ah. Waxaad moodaa in laysla soo beegtay dagaalada ay dowladda ay ka wado goobaha mataqaanaa ee furme hore ee dagaalka, weliba qeybaha Shabeellaha Dhexe iyo weliba qeybtan Hiiraan. Waxaad dareemi kartaa in ururka Al-Shabaab looga taagroonaaday, balse ay inta badan hadda ay micin bidayaan inay qaraxyo waaweyn ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Shacabku inta badan waxaa mas-uuliyad ka saaran in amnigooda iyaga laftooda ay ka fikiraan, isla markaana ay mar walba wixii amniga dhibaato ku ah ay laamaha amniga inay wargeliyaan. Muuqaalkan sheergare, asxaabtiina la wadaaga. Xogo kale oo muhiim ah ayaa noo soo socdo oo ku saabsan dadkii maanta ku waxyeeloobay qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho iyo weliba qaraxaas saameynta uu yeeshay, tirada intay la eg tahay. Boolisku wuu hadlay, isla markaana si guud mataqan uga hadlay, laakiin ma sheegin dhimashada guud iyo dhaawac inta ay dhan yihiin. Ra wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre Cabdi Barre isna mataqan waa ka tacsiyeeyey, iyo weliba dad kale oo fara badan oo mataqana kamid mas-uuliyiin ayaa ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay, laakiin hadal waxa uma sheegayo, waxa loo baahan yahay waa ficil. Muuqaalkii sheergare, asxaabtiinana la wadaaga. Waa mahadsantiin.